20 arday oo Jaamacadda Bariga Afrika ka dhammaystay diblooma shareecada Islaamka ah ayaa waxaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ardaydani ayaa waxaa macad ku yaala magaalada Hargeysa ay kusoo dhammaysan doonaan shahaadada digriiga. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasibadda lagu sagootinayay 20-ka arday ee baratay cilmiga shareecada ayaa lagu qabtay Masjidul Huda ee Garowe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj, maamulka gobolka, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. 20-ka arday ayaa isaga kala yimid gobolada Puntland, waxayna Jaamacadda Bariga Afrika ka dhammaysteen diblooma shareecada Islaamka ah, iyagoo macad ku yaala Hargeysa kusoo dhammaysanaya digriiga, si ay iyaga oo soo dhammaystay shareecada dib ugu soo laabtaan Puntland. Maxamed Siciid Xasan oo ku hadlayay magaca ardayda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaasina inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ay waxbarashada si wanaagsan uga faa'iideysanayaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka soo baxno, haddaan ka soo bixi weynana aan dhoweyno biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay diyaar baan nahay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Culummada iyo ahlu khayrka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga noo furo, fahamkiisa saxdaana uuna fahamsiiyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cismaan Maxamuud Dirir iyo Sheekh Axmed Dheeliye ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aasaasay macadka, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan cilmiga.
Machadkan ay isla howlgeliyeen culummada Soomaaliyeed, khaasatan qeybta macaahidda iyo Raabitatulcaalam Alislaami, waxaa loogu talagalay inuu soo saaro culummo, yacni mustawaha manaadiqda, culummo sare inuu soo saaro. Raggan khiyaartaah oo hadda la soo aruuriyey waxaan ka mid ahaa dadkii soo xulay, khaasatan mandiqada Mudug. Waa ragga hadda culummada ah, macaahidda culummada ka ah, masaajidda wax ka akhriyi jiray, madaarista hayn jiray. Ninaan afar mas-uuliyadood ama saddex mas-uuliyadood oo dacwo iyo waxbarasho iyo tacliin aan isku hayn kuma jiro. Waxaan u soo xullay labadaas sano inay maaragtay mustawo gaaraan ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaan.
Macadkan waxaa loogu talagalay ardaygaas gelaya ama sheekhaas, waxaa loogu talagalay 2 sannadood aanu meelna u dhaqdhaqaaqin oo cilmiga u xeraysto oo u fadhiyo oo waxa weeye dhan walba ka soo jawaabo. Raggaas iyagoo mutafaniniina fii kulli jawaanibin insha Allah ayaan rajayn doona inay kusoo noqon doonaan. Innaga markaa inta layna ku talagalay waxay ahayd qaybteenna 20 arday baa layna ku talagalay. 20-kii maanta ayaynu halkan xafladdii ugu qabanaynaa, ku sagootinaynaa, ku diraynaa, rajaynaynaa inaynoo ka qayb galaan, ayna noqdaan raggii inoo soo xambaara cilmiga. Xilkii culammadeennii hadda waa dareemaysaa, dee qaybina waa dhimatayba.
20-keennaa arday biilkooda iyo kharashkii ku bixi lahaa intay meesha joogaan haddii innagaa layna ka rabaa in loo howlhayo oo in laga bixiyo lagu talagalo. Ragga hadda Garoowe ka tegaya oo aan garanayo qaar baa xaasas lahaa, kulligoodna mushaar bay wada qaadan jireen. Waxaan arkaynaa waa joojiyeen. Waxay ku talagaleen labadaas sano sida la sheegay inay cilmi u fadhiyaan. Waxaa macadka loo dhisay oo la yidhi waa in lagu soo xereeya ardaygu inta uu ku jiro wax kale oo mashquuliya haba yaraatay inaysan jirin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay dhalinyaradan inay hormuud u noqonayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina ay wax badan ka bedelayaan dalka Soomaaliya.
Waxaan qiyaasayaa dhallinyaradani waxay iminka hormuud u yihiin, maxaan ku idhahdaa, jiil hadda nooca hadda bilaabanaya. Waxaynu ognahay culimo xalaqaadka ka soo baxda, masaajidada wax ku soo barato, masaajidada wax ka akhrida waynu naqaanay. Culimo jaamacada dibadaha iyo ka soo barato oo inoo timaado oo la yidhahdo Jaamacatu Islaam heble buu ka soo baxay waynu naqaanay. Culimo xataa kuliyadaha innaga magaalooyinkeenna iyo deegaamadeenna ka soo baxda oo Ilaahay cilmi siiyo wax inoo akhridana waynu naqaanay. Laakiin Culimmada noocaan oo sistamkan loo abaabulo oo qaabkan iyagoo jaamacadihii kaga baxay halkan oo xalaqaadkii ku qaatay, haddana daraasa culya isla dalka gudihiisa ah loo abaabulo, intaasoo gobol laysaga keeno, la isbaro, intaa yani maaragtay wax wada qaato, daraasaad wada qaata, wada noolaada, hadhowna gobollada ku kala noqdaa, waa system inoo cusub. Waxaana rajaynayaa Ilahay idinkii inuu noqdo system aad iyo aad miro dhal u yeesha.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.